Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaya weekendiga. Sida caadiga kooxaha waaweyn ciyaaraan kulamada iyo natiijada iyo falanqeyntan soo qaadanaa. Saa darteed miiska waxaa noo saaran kooxda Barca oo hambalya leenahay, horyaalku waa la tageen, sababto ee afar kulana kooxdan u dhiman, just laba dhibcood u baahan, 12-ka dhibcood u dhiman si ay horyaalka u qaadan. Caawan waxay ka badiyeen Osasuna ama Osasuna, meel dhib badan aadeen Pamplona Stadium, adagta in lagu soo badiyo Osasuna 10 ciyaarooda garoonkooda, at least meelahaas unbeaten ku ahaayeen, laakiin Barca lama joojin karo. Caawa 2-1 kulankan kusoo idlaaday. Layaab waxaa ah halfka hore Hansi Flick kooxdiis waa lagu adkeeyey, 0-0. Osasuna meelay ka maran ayay waayeenba, ayagaaba la wararshaba. Midka la dhaho Ante Budimir maa la oo Croatianka taariikhda Osasuna ugu goolasha badanaaba birta ugu dhuftay, darba ku gameeyey. Barcelona hal abuurkii waxbaa ka maqnaay xilli caraadkan oo idil. Barca 30 hadda 30 waxay ciyaareen, afar kulan ciyaareen, afar kulan u dhiman. 34taas kulan kulan ma jirto oo gool laga hor istaagay. Macnaha waxaa qasab inay shabaqa gaareen, laakiin caawo siday halfka hore u ciyaareen waxaan isdhahay rikoorkii Barca ma laga jebin doonaa? Laakiin second halfka dambe Flick introductionka uu sameeyey, Rashford uu keenay, Ferran Torres ciyaarta uu keenay, waxbay kala furfureen. Rashford goolkii Lewandowski uu caawiyey, Ferran Torresna ciyaarta waa soo gabagabay, waxaa ka caawiyay asagana Fermin Lopez. Markii dambe hebelow gaarsii mid ilaa shabaqooda gaaray, 8 daqiiq lagu daro kulankii buuqii qaraac kusoo ilaaday, laakiin ujeedkii garoonka loo galay the great Barcelona waa gaareen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Barca hambalyaan leenahay. Real Madrid ayaday u taallaa iyo Axadda hadday ka badin karaan Espanyol. Hadday ka badin waa horyaalka Barca waa qaadan, hadday ka badshaanna waxay noqon doontaa 11 dhibcood iyo afar kulan. Iyo isbuuca dambe oo El Clasico, hadday Real guuldar, hadday Barcelona guuldaro ka fogaadaan horyaalka, ay ku dabaaldegi doonaan garoonka caanka ee Santiago Bernabeu, mise waxaa la tagayaa Camp Nou, adi meesha rabtaba ahaatee. Laakiin waxay u eg tahay in dabcan Barca inay ku dabaaldegi doonaan El Clasico horyaalkana ee Real ku dul xaqiijin doonaan sida muuqato. Marka kolley seasonkan Flick iyo kooxdiisa awoodan caadina soo bandhigeen. Midda kale Raphinha waxaan isdhahay maa la keeno kulanka, maba la keeni karin, gadaal uu ka adkaaday, karkar uu ahay bedelada macalinka uu sameeyey. Tan kale xitaa Frenkie de Jong marka la keenay ciyaarta wuxuu ka bedelay. Adiga De Jong iyo Rashford iyo Ferran Torres caawa ciyaar si fiican wax kaga bedeleen. Olmo iyo Roony Bardghji iyo qaarkood oo dhaqaaqi waayeen iyo Gavi bedeladana marka ciyaarta dabcan dileen. Kulankan waa kulan kale oo Barca haatan ay ku xaqiijiyeen 88 dhibcood inay leeyihiin, saaxiibayaal. Real Madridna 74 dhibcood ay leeyihiin, waana la kala tegay. Ciyaartana second halfka dambe la kala adeegto oo dabcan daqiiqadii 61aad uu shabaqa gaar Robert Lewandowski markii Rashford uu soo galay uu ka caawiyay 81aad, weliba 9 daqiiqo kulanka dhinaad aan dhehe. Sidoo kale tana 10-ka daqiiqo ugu dambeeya lagu kala baxay Osasuna markii shabaqooda la gaaray 5 daqiiqo kadibna Ferran Torres u labeeyay, Fermin Lopez ka caawiyay, inkastoo Rudi Garcia uu gool shabaqa gaaray daqiiqadii 88aad, laakiin waxba kama iman. Barca waxaa waa difaacooda xirteen, tartiibtooda 2-1 ku badiyeen. Rashford waa game changer, saaxiib yaal, sababtoo introductionkiisa caadi ma ahan. Xilli ciyaareedkan waxaa le shan gool ayuu ku lug yeeshay asagoo badal kusoo galaya, maadaama afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, goolna uu caawiyay. Markii laga hadlaya in terms of La Liga oo keliya, ninkan super sub waa sida muuqato. Ciyaaryahankana kaalintiisu qaatay still, welina mustaqbalkiisa meel ma uusan u dhicin saa ka warqabno. Waxaabaa Barca 30-ka milyan weli ma aysan bixin la kubadii Lewandowski madax u saaray iyo sidoo head madaxa u dhashay Lewandowski caadi meen oo ciyaarta one goal, 1-0 kaga dhigay. Then dabcan Ferran Torres uu soo gabagabay. Marka Hansi Flick kooxiisa caawa lagu adkeeyay, laakiin sheekadaas waa diiday. Waxaa muuqata marka Osasuna oo form fiican ku jiraan inay meel saareen, 2-0 geeyeen, qaybaha dambe lagu soo laabtay. Laakiin hadda it's all to Real Madrid waaye. Xisaabta haddii qaldaan Real, horyaalka waa isku dhamaatay. El Clasico isbuuca dambe Barca la ciyaaray, inkastoo Barca taageerayaashooda ay jecel yihiin, waxayba leeyihiinba war ha badiyaan Real, ha garaacaan Espanyol, isbuuca dambe aan isugu imaana, waa ku dulqaadan El Clasico ama ku dulqaadeenaaba sida ay leeyihiin. Next week iyo El Clasico ay noqon doontaa oo Barca horyaalka ay xaqiijin karaa. Marka fiiska Barca leenahay hambalyo, guul kaloo adagay gaareen, laakiin muhiimadda waxay ahayd guusha. Raphinha lama keenin, saaxiibkii. Waxaan isdhahay hala keena xoogaa iyo labado darba hagamo iyo hasha ceray, maadaama bil kadib dhaawac kasoo laabtay, laakiin kulanka adkaay lama keeni karin. Marka next week El Clasico in Raphinha la keena laga yaabaa, laakiin caawo Barcelona guushaasi gaareen. Ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaa the great Schalke waa soo laabteen. Schalke 04 ay kusoo laabteen Bundesliga Jarmalka 3 sano kadib, kadib markii kulankii ugu dambeeyay horyaalka ay badiyeen. Edin Dzeko, Loris Karius, macalinka kulli waa dabaaldegeen. Veltins Arena wuxuu kamid yahay garoomada ugu caansan. Schalke 04 waxay kamid yihiin kooxaha adduunka ugu taageeraha badan. Isbuuc kasta garoonkooda 60,000 iyo taageerayaal ka badan soo galan. Alla maxay derby match ciyaaraan iyaga iyo Dortmund, dagaal iyo feer iyo faralaab dooxada Ruhr Valley iyo markii laisku qabto Gelsenkirchen Arena iyo sidoo kale Westfalen Stadium. Garoonka mar jaalo noqona, mar buluug noqona. Walla Bundesliga Schalke waa shida jireen. Xitaa Champions League semifinal hortooda way gaareen 2010, 2011, inkastoo Manchester United markii dambe ay reebtay. Raul Gonzalez Blanco u ciyaara, Manuel Neuer u ciyaara, rag badan u ciyaarayeen Schalke. Maxaa ciyaartoy soo maray? Mesut Ozil, Ivan Rakitic, ninkii ahay Sheikh Joel Matip, so many talented players Schalke 04 usoo ciyaaray. Marka hadda waxaa waaye they are back, way soo laabteen Schalke 04. Waxaan isla eegaynaa marka maqaal laga daabacay isoo labashada kulankii ugu dambeeyay kooxda Dusseldorf ay 1-0 kaga basheen, taas oo ay ku xaqiijiyeen confirm horyaalka Bundesliga Jarmalka labaad oo ka dhiman.
Laba kulan in ay soo baxeen, saaxiibayaal. Goolkan waxaa shabaqa gaarsiiyey Kenan Karaman oo star mankooda ama ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican kooxdan 62,000 oo taageerada garoonka soo galeen Veltins Arena si aan caadiyan u dabaaldegeen. Dadka banooniga jecel oo idil meel kasta waxaa lagu leeyahay "Congratulation Schalke, welcome back, soo laabta", sababto astaanta Bundesliga Schalke ka mid yihiin. 67 dhibcood ay la imaadeen. Waxaa ku xigta kooxda Paderborn oo la imaadeen ayagana 58 dhibcood. Almost waxay ka sareeyaan sida muuqato ilaa iyo sagaal dhibcood. Horyaalka laba kulan la dhiman, sidaasay ku qaadeen. Marka Bundesligaha Jarmalka waa xaqiijiyeen ku guuleysigiisa horyaalka heerka la Bundesliga 2, Bundesliga 1 ay imaan doonaan. Saaxiibayaal, waxaa ammaan gaara mudan kooxdan dhalinyarada Royal Blues, ciyaartooyda laisku aadiyey iyo kulankii Fortuna Dusseldorf ka badiyeen ku xaqiijiyeen kusoo laabashada Bundesliga Jarmalka. Waxay ka hareen 2022, 2023 ee horyaalka dabcan ka hareen, oo ahayd weliba great collapse, sheeko weyn oo Schalke laga qoray, dhaqaale xumadii ku dhacday, halkii ugu sareeyay kubadda cagta ee gaareen iyo meeshii ugu hooseysay. Saa darteed hadda waxaa ammaan gaara mudan macalinkooda Miron Muslic oo mar dhoweed loo magacaabo bilowgii xilli ciyaareedkan ama xagaagii hore. Waa tababarihii Plymouth wata, waa Liverpool sanadka hore FA Cup ka reebay, dhalinyarada ahayo layaab ku sameeyey. Kadib Pep asna reebay, Bosniyaankan waa baxyey, dhinacaasi wuxuu aaday Jarmalku aaday. Miron Muslic Schalkuu qabtay. Marka Schalkana haatan wuxuu keenay Bundesliga. Xitaa Edin Dzeko Janaayo soo qaatay. Dzeko si fiican uu caawiyey kooxda, sideed gool miyaa shabaqa gaarsiiyey, kaalintiisu qaatay. Saa darteed marka Schalke 04 waa soo laabteen, koox caan ah la wada yaqaano oo adduunyada idil caanka ah soo laabatay. Marka horyaalka Jarmalka xiisa u yeeli kartaa the great Schalke 04 Dzeko. Loris Karius goolaya Liverpool flop ku noqdo, goosha ugu jira. Nimankan waa soo laabtay. Marka nasiib wacan leenahay, idinkana aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale, Al Hilaal waa badsheen kulankii Sacuudi Pro League Axadda. Marka Al Nassr laga rabo inay badshaan, maadaama kooxda Simone Inzaghi weli ay dagaalamayaan, kaalinta labaad ay joogaan. Kulan kale adag ayay caawa qaateen. Karim Benzema shabaqa gaar. Maalmahan Benzema baash waa ka guurtay, ugu dambeyntii waa soo laabtay, shabaqu gaaray. Marcos Leonardo waa soo gabagabeeyey iyo soo kale Ruben Neves. 3 gool 0 kaga badsheen kooxda lagu magacaabo Al Hazm. Natiijada naadiga Simone Inzaghi uu hogaamiyey waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, 30 kulan ay ciyaaran ayagii Al Nassr haatan waa isku kulmo. Min 30 kulan la ciyaaray, 74 dhibcood ay leeyihiin, Al Nassrna 79 ay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya waa sida muuqato shan dhibcood u dhexeyso min afar kulan. Wallahi CR7 horyaalka aad ugu carfaya ninkan, waa dhow yahay qaadistiisa. Hadduu afartan kulan is adkeeyo odaga, seasonkan waxaa abaartu ka baxa, Sacuudi Pro League gacantu ku dhigay. Ani waa Ronaldo inuu qaado horyaalka waa rabaa, to be serious, sababta waxaan jeclay isbedeladan jeclay inaan arko odaga. Marka muddo waa koob la-yahe, bal isku qaboojiye midkan, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mikel Arteta wuxuu sheegay inuu dhalinyaradiisa maanta ammaantu ammaanaya ay mudan yihiin, best performance in muddo ayaa arkuu leh. Sidoo kale tane wuxuu leeyahay just four games aan oo dhiman, afarta kulan aan guuleysano. Mikel Arteta sidoo kale wuxuu dhahay kulanka Isniinta ee u dhexeeya Everton iyo Man City waa daawan doonaa kulankaas, sababta wuxuu dhahay "I love football, banooni waa jecla, laakiin gambara u dheer." Runta haddaan sheegno, Arteta gambar weyn oo meesha dhigan doonaa, garan oo isku soo rabaa iyo buumo, waa dabaaldegi doonaa. Calaa tacaala taageerayaasha Arsenal asaa horkacay. Anna habeenkaas waa soo jeedaa kulley, Arsenalaan la jiraa riixa. Waa arki doonaa haddii Everton Man City ay ku dhagi karto. Lix dhibcoodna haatan City waa laga sareeyaa, farqi afar goolna waa la dheeryahay. Cityna laba kulan ay gacanta ku haystaan. Marka game on waa sheekada. Sidoo kale yarkii Lewis Skelly oo bandhigan caadiyan sameeyeen wuxuu leeyahay "I'm a fan", wuxuu leeyahay dabcan waxaan ahayd aadan ugu farxi karaa bandhiga aan sameeyey, sababta wuxuu dhahay waxaaba sharafi ah dheh sidaa maanta u ciyaaray iyo bandhiga aan sameeyey, laakiin waxaa wuxuu dhahay aad iyo aad ii dhiirigelishay keligay ma ahane oo 12th man, qofka 12aad nagu ahaay uu dhahay taageerayaasha wiilkan commanding performance sameeyey. Wuxuu u mahad celinaa marka taageerayaasha xul haddaysan taageerayaashana garab istaagi lahayn oo aysan qaylin lahayn, bandhigan waalida ma aanan sameyn lahayn. Gudaha garoon 11aad ku galan, laakiin wuxuu dhahay qofka 12aad waxaa nagu ahay uu dhahay taageerayaasha iyo sida noo garab istaageen innaba caadi ma in muddaa. Wuxuu dhahay Emirates waxaa waaye bouncing, qaylada ka socotana caadi maahan, garoonka waa ka warqabnaa. Marka Arsenal 22 sano kadib horyaalkan wuu carfaya nasiibkooda, bal aan sugano sheekada dramatiga meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagta training sameynaya waxaa qaybka Inter Milan ciyaaryahankooda Manuel Akanji heshiiska amaahda joogtay ka dhigi doona uu kula joogo Man City iskale. 15 milyan oo euro ayaa City lagu wareejinaa. Difaacan Swisskana Inter Milan waxay siin doontaa 2 sano contract Akanji Inter Milan wuxuu kula guuleystay Italian Serie A, sidoo kalena wuxuu la qaadi karaa Coppa Italia, maadaama finaalka ay fadhiyaan 11-ka bisha May ee la ciyaarayaan kooxda Lazio. Saa darteed marka shaqadii loo keensaday ninkan si fiican u qabtay. 15 million euro lagu wareejinaya Man City, asagana qandaraas 2028 ku ego saxiixa. Haddii uu bandhigiis uu joogtay caafimaad helana, hal sano kale kooxda Inter Milan ugu daraysa. Marka Akanji waa mudan in qandaraas lagu daro sida muuqata. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas, saaxiibayaal, ee trending sameynayeen. Sidoo kale yaana ka tegin Juventus, waxaaba gambarkooda caawa zaa'id waaye. Como iyo Napoli muuqaalka mid ka horyan kaga sheekaysanay, 0-0 kusoo idlaaday. Atalanta iyo Genoa xitaa Juventus waa celsheen, sababta Atalanta haddii badan at least waxaa waaye kaalin afraad waxba rajaa gelila, laakiin frustration ay.
Qaadeenba kooxdan Genoa waxay la galeen 0-0, taasoo ay kaga dhigan tahay mar kooxda La Dea rajo kasta ay ka qabeen Champions League caawi usoo ilaata. Mathematical waxaa la Champions League ma aadi karaan, laakiin kooxda uu hogaamiyo Genoa, kii ma hogaaminaya horta Daniel De Rossi musaa ka tagay ma aqaanin Genoa, laakiin mathematical safe uu ayagan xisaab ahaan waa badbaadeen kadib markii caawo dhibicdaas ay ka heleen kooxda Atalanta. Waxaana ka warqabnaa dabcan in jimcadii kuwa laabtay markay Serie B-da aadeen, taasaa keenta hadda inay badbaadaan kooxda kubadda cagta ee Genoa. Waana sax, waxaa waaye ninkii wato waa kana sawirkan ujeednaa, Daniele De Rossi ayaa wato oo macalinka dabcan la sawiran kooxda kubadda cagta ee Atalanta, Raffaele Palladino. Mar kulankan 0-0 lagu heshiiyey, Genoa dan ugu jirtaa Serie B ka badbaadeen, halka Atalanta labada dhibcood ee lumiyana ay kaga dhigan tahay UEFA Champions League damac kastoo kaga jiray inuu meesha kusoo idlaado. Marka akhyaare, habeen wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.